Koorsooyin badan ayaa la bixiyaa, koorsooyin badanna waa la qaata, laakiin dadka badigooda waxaa arkaysaa ayagoo ka calacalayan oo leeyihiin: "Koorsaan qaatay, saanaan sameeyey, lacagaan bixiyey, waxba baran, koorsada ma ii faa'iideynin." Dad kalena waxaa arkaysa ku dhahayo: "Koorsa ma isaacideysay, saani saanaan samaystay oo waa isbedelay" iyo all these things. Maxaa is leedahay uu keeni karaa? Waxa sabab sidee ku dhacday isla koorsadan inuu qofna ka calaacalo, qofna uu ammaano mise uu dhaho way ii faa'iidaysay? Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan kugu sheego mise inaan kugu baro sababta keenayso inaad koorsada qaadanaysid ee waxba kugu faa'iideynin, mise koorsada aad qaadanaysid inaad meel ku gaarin. I know, ani xataa koorsaa bixiyaa, ilaa hadda ma arkin koorsadeeda qofka soo calacalay mise qofkii dhahay koorsada way xuntahay saan saan. Alxamdulilah, mis amaanay, but maybe waa helaya, waayo biniaadanka dhan ma qancin kartid. Haddii anigu cusub tahay, magacayga waxaan Islaam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana sameeyey koorso si haddaan kusoo sheegay oo Premiere Pro ah oo aad ku baranaysid sidaa muuqaal u edit gareyn lahayd from step one to step last. Waxaa meesha ku jira haddii aad baratid, I think waxaa is leeyahay muuqaal waa samayn kartaa. Sidoo kale waxaa ku jirto secret ah sida ani muuqaalada u sameeyo TikTok iyo weliba YouTube. Mana rabo inaan ka helmaamo resources u baahan tahay, waxyaa u baahan tahay, insha Allah waa iga helaysaa, waa haddii aad koorsadaas qaadatid, insha Allah. Okay, muuqaalkeena aan guda galno. Courses horta, courses maxaa waaye? Courses waa akhris si digital ah loo qaadanayo. Maxaan ka wadaa si digital ah? Markii hore waxay ahayd inaad madarse aadid mise inaad iskool aadid mise inaad dugsi aadid si u qaadatid cashir, but adduunka wuxuu isku bedelay inaad dugsi qur-aanka online ka dhigan kartid. Dadka meelaha Yurubka joogo, meelaha waxay cashiro ka qaataan dhalinyaro Soomaaliya joogto mise Kenya joogto, macnaha dhalinyaro wadamada anaga aan joogno joogaan. Waxaa jirto dad bixiyo cashiro madaaris iyo iskuul xataa, waxayna siiyaan dad wadamo kale joogaan. Aniga sidoo kale waxaan bixiyay cashiro oo ah editing, waxaan siiyaa dad wadamo kale joogo. But sidaan kuusoo sheegay, marka hore saas ma ahayn. Marka hore waxay ahayd haddii aad akhris aadaysid, wadankuu rabo ha ahaado, haddii akhris u baahan tahay, haddii xitaa aad China u aadaysid, China u aadaysaa. Haddii tahay inaad Soomaaliya u aadid, Soomaaliya u aadaysaa. Haddii tahay inaad adduunka meesha u dambe u tegaysid, haddii akhriskaas u baahan tahay, waa loo tegi jiray. Hadda laakiin caalamka waxaa hal meel keenay technology. Haddana gurigan joogo ayaa cashar ka qaadan karaa qof Soomaaliya joogo, ayaan cashar bari karaa qof Maraykanka joogo, ayaan cashar qaadan karaa, waxaana ka qaadan karaa qof wadan walba joogo. Waxaasna waxaa keenay technologyga hadda jiro. So basically courseskan waxaa waaye casharo mise waxaa waaye darsi aad qaadanaysid adigoo gurigaaga joogtid si online ah weli. Inkastoo jiraan courses la bixiyo waxyaabaha editing iyo designing iyo all these things la bixiyo si physical ah oo aad helaysid dad ku baro si physical ah, macnaha cashirada u qaadanaysid adigoo jaamacadda tegaysid mise adoo tegaysid meesha lagu baranayo koorsadaasi. But then markay noqoto koorso la qaadanayo mise markay noqoto cashar la qaadanayo, dadka badi qalad weyn ayaa galaan. Kasoo qaad hadda ani camal waxaan aqaanaa video editing, waxaan bartay video editing. Haddii aan rabo inaan sameeyo koorso kale sida graphic design mise sida social media marketing, sida any course aan u baahanahay, markaas kow waxaa horta inaa isweydiisid koorsadan aa qaadanaysid diyaar ma u tahay? And I think sababta weyn oo arkaysid dad badan oo dhahayo koorsadan ma isaacideen, saan saan waxay calaacal badan keenayo waa sababtan. Waayo waxaa arkaysaa qof koorsadan qaadanaya, koorsadan wuxuu u qaatana ma ka ahayn inuu barto wuxuu qaatay. Kasoo qaad video editing aa qaadanaysaa, video editing ka qaadanaysay, kow, diyaar ma u ahayn inaad video editing baratid. Laba, laptop ma haysan. Saddex, waxan ma aha wax adiga aad jeceshahay inaad samaysid. Waxa u qaadatay just because TikTok ka aragtay, mise just because qof sameyna aragtay, mise just because qof asxaabaatiina sameynayo. Taasna waxay keenaysaa dhib aad u weyn, waayo koorsada waxaa fiican inaad u qaadatid hal sabab, sababtaas oo ah inaad adiga jeceshahay mise inaad adiga rabtid inaad samaysid waxaan aa qaadanaysid. Tan kale waa inaad lahaatid dulqaad oo aad ku baranaysid koorsadan. Okay, waxaan aa qaadanaysid waa wax weliga aa baran. Haddii tahay digital marketing, ka soo qaad, waxaa waaye wax weliga aa far saaran mise wax weliga aad baran. Waxaa la arkaa inaa YouTube ka aragto qof sameynaya mise qof ka hadlaya, but weliga adiga ma sameynin. So ma dhici karto inaad wixii hal bil mise 2 bilood aa meesha rabtay ka gaartay, mise ma dhici karto inaad hal koorso aa qaadatay oo one month bis aa akhristay, si hadda aan kusoo sheegay, inay bedesho waxyaabaha ka taqaanid adiga koorsadan aa qaadanaysid. Okay, example ku siina: dugsi markaad tegaysid, qur-aanka ma xifdisnayn. Haddii aad dhahdi sheekh lacagaa bixiyey intaasoo kasoo qaad $100 bixinaysaa bil walba, mise waxaa bixinaysaa $50 bil walba, dugsi ayaysid mise madarsa ayaysid, madarasadaas ayaysid, qasab maaha inaa dhaqsiba thanawi aa dhamaysid. Dugsiga ayaysid, qasab maaha inaa one month mise 2 month qur-aanka dhan ku xifdisid. Waxay qaadanaysaa sanadooyin, waxay qaadanaysaa maybe 8 sana, 9 sana. Dad waxay qur-aanku qaadanaya 2 sano, 3 sano. Qofkii waxaa xifdigiisa mise maskaxdiisa ay aad u fududahay. Yep, of course dadka isku maskax ma aha. Marka adiga kasoo qaad marka inaad madarsa aaday mise inaad dugsi aaday, qur-aanka 114 suura waaye. 114 suura adoo maanta qur-aan akhrisan mise adoo waxba ka aqaan mise xataa waa maqashay oo keliya mise waa dhegeysatay, dhaqsi ma xifdin kartid. Inuu Ilaahay ku siiyey maskaxdaas oo one month wax ku xifdinaysid moogi.
Marka waxaa waaye inaa u tartiibisid oo waqti badanaa qaadid, aa maalin walba dugsi aadid, muraajaca badanaa samaysid, kadib ayaa Qur-aanka xifdinaysaa. Then xifdiskaas oo keliya ku ekaanaya. Waxaa waaye inaa mar walba aa ku celcelisid, mise maalin walba aa akhrisid, mise hal page akhri, mise xisb akhri, mise juska dhan akhri, mise Qur-aanka dhan one day akhri. Waxaa khasab ah mise waxaa muhiima inaa mar walbo aa ku celcelisid siduu xifdiskaaga u dhumin mise siduu Qur-aanka kaaga dhumin. Marka caqiidadaas mise step by stepkaas aa u qaadata markaa Qur-aanka baranaysay, u qaado koorsadan aa qaadanaysid, mise u qaado waxaana aad samaynaysid. Hadduu yahay video editing, one day kuma noqonaysa si aan camal wax u edit gareeyo. One day kuma noqonaysa siday dadka waxay u edit gareeyaan, mise one month, mise xataa one year. Waxay kuga qaadanaysaa 2 years, 3 years, 4 years. Waxaa waye kow waxa inaa baratid basic. Markaa basic baratid, markaa koorso kasoo qaadid camal koorsadeeda, everything waan ku baraya. Aniga waxaan kaaga dhigaya wax easy ah, saana samee, saana samee, saana samee. But markaa laptopka aadid, waxaa arkaysaa, "Oh, wuxuu sheegaya ma haysaan, mise waan sameyn lahaa, saan waan sameyn lahaa." No, saas easy mu aha. Waxaa waye horta inay maskaxdaada bartid, waxaa waye inay gacmahaaga bartaan shortcut, waxaa waye wixii in adiga aad ka dhigatid joogtay, waxaa waye wixii inuu noqdo wax aad ku celcelisay every now and then. Waxyaabaha hadda soo sheegay waxaa ka faa'iidaysaa: kow, ha qaadan koorsada haddii aad diyaar u ahayn. Kow, diyaar u soo noqo. Haddii ay tahay video editing, computerki iyo waxyaabihii soo raadi kow, kadib bilaab. Haddii ay tahay graphic design, sidoo kale. Horta waxyaabaha laiska rabo meel soo dhig, kadib wixii bilaab. Tan labaad oo ah patience, mise wixii inaa u dulqaadid, waxaa waaya inaa maalin walba aa samaysid, inaa ku celcelisid, inaa waqti badan aa samaysid si aa u noqotid perfect, mise sida u noqotid qofka is leedahay sidiisa wax u samee. Labadaas haddii aa samayn karin, koorsa ha qaadanin. Koorso walba ha noqoto, ha qaadanin. Haddii aa qaadatidna, ha ka calacalin. Waxaa jirto dad badan oo koorsooyin qaadanaya, waxaa jirto dad badan oo xiiseynaya koorsooyin aan qaadanaya. Qofkana koorsooyin bixinaya, waa gadanaya, lacagaa bixinaysa, hype, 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 hype. Markay dhabta imaato, qofku wuxuu leeyahay, "Heblow koorsihiisa qaatay, e-commerce ahayd, mise heblow koorsihiisa video editing qaatay, waxba kama baran," mise Facebook ad ahayd, waxba kama baran. Maaha markaa qaadanaysa kowba ma u qaadan inaa wax baratid. Qofkan wixii maskaxdiisa ku jira intuu soo guuriyo kuma siinayo. Qofkan maybe waxaa la arkaa inuu ku siinayo some direction, mise waxyaabo qaar uu ku siinayo oo adiga u baahan tahay inaa waqti badan geliso. Hadda kasoo qaad camal video editing coursekeyga, waxyaaba ku baranaysid bis maaha video editing. Waxyaaba badanaa jira oo YouTube ka hayan kartid. Waxaa jirta waxyaaba badan oo meelo kale ka baran kartid. Waxaa jirta waxyaaba badan oo editors kale ka baran kartid oo Soomaalida waxyaaba soo dhigaan. Waxaa jirta waxyaaba badan oo TikTok ka baranaysid. Marka waxaa lagaala baahan yahay adiga waxaan inaa research gelisid, waxaa lagaala baahan yahay inaa waqti badan gelisid si aa u heshid all the information oo u baahan tahay about the course, hadduu video editing yahay iyo hadduu graphic design yahay iyo hadduu e-commerce yahay iyo hadduu any other course oo aad qaadanaysid uu yahay. Marka walaala, isku day inaa waxyaabaha hadda aan soo sheegay, insha Allahu tacala, isku dayid. Waa simple, just simple step. Wax adiga ma aha mise wax waqti badan kaaga baahan maaha. Waxaa waye wax simple things bis kaaga baahan. And I hope inaan ka faa'iiday, insha Allahu tacaala, muuqaalkan. Sida ujeediinba, waxaan usoo guuray meel cusub, and I think setupkayga saan u ahaana for a while inta, insha Allahu tacaala, haddana setup fiican raadsanayo oo aan waxyaaba isku hagaajsanayo. Taasna waxay wax ka baxsan waxaa maanta ka hadlaynay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, please isku day inaad nagu soo biirtid. Sidoo kale muuqaalkan like saartid. Waxaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xasal xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise. In paradise.